هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaa kadib, waa barnaamijkeenii barashada tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah iyo dariskeenii 17aad. Waxa aynu ku soo jirnay dariskeenii dariskan ka horeeyey oo aynu soo qaadanay sifooyinka qaar ka mid ah oo runtii xuruufta laga helo. Sifooyinka mid ka mida oo tafqiim laydhaa iyo weyneyn oo xuruufta aan laga waayin qaarkood, oo aynu xuruufta kusoo sheegnay haddii la arko in weyneyn agtooda tahay. Waxaynu kusoo sheegnay inay yihiin toddoba xaraf oo xuruufta isticlaha loo yaqaano oo runtii korukac sameeya. Waxaa kalooynu soo sheegnay in xuruuftaasi weyneynta ay la weyneynayaa ay kala duwan tahay oo shan qaybood ama shan nooc oo kala duwan ay noqonayaan oo kala xoog badan. Waxaa runtii cashirkeennu halkaa isagoo inoo marayay maraatibu tafkhiim, culimada iyo darajooyinka culimada tajwiidka runtii aad bay uga hadleen. Shantaa qaybood aynu u qaybinayna culimmadu way ka hadleen. Saaxibu Jawaahir Alghawaali ayaa raximahullahu tacaala isagoo ka hadlaya shantaa qaybood iyo martabadood ee kala sarreeya ay leeyihiin waxa uu yidhi: maraatibu tafkhiimi khamsun xuqiqat, xuruufuhu qid khusa daqdin jumicat, faalawalu lmaftuuxu bacdahu alif alif, wathani maftuuxun wadaa bilaa alif, kadaka almadmuumu liskaanu irtaqaa, maksuurahu raqiq siwaa maa udbiqa. Maraatibta iyo darajooyinka tafkhiimku waa shan sidaynu soo sheegnay. Waxaa ugu xoog weyn xaraf shan toddobadaa xaraf marka alif daba dhaco, waxaa ku xiga ka fadxaysan ee aan alifta lahayn, waxaa ku xiga ka damaysan ee godan, ka reeban ayaa kusii xiga, waxaa kusii xiga ka kasraysan. Waxa markaa aynu soo sheegnay dariskeenii dariskan ka horeeyey in saddex qaybood ay xuruuftii noqonayaan marka laga hadlayo tafkhiim iyo tarqiiq, weyneyn iyo yarayn. Mid la weyneynayo qowl waaxida oon war kale lahayn, mid la yaraynayo qowl waaxida oon hadal kale lahayn, iyo mid mararka qaarkoodna la weyneyn karo lana yarayn karo. Waxaynu soo dhammaynay qaybtii koowaad ee ahaa xuruufta la weyneynayo. Waxaynu ka warrami doonaa dariskeenana insha Allahu tacaala xuruufta bal la yaraynayo inaynu waxoogaa ka nidhaahdo. Alxuruufu almuraqaqa qowlan waaxida, xuruufta la yaraynayo ee aan wax kale ku bannaanayn Mar alla marka la arkaba aad ku talagelayso inaanad xoog iyo culays saarin. Hiya xuruufu listifaal, waa xuruufta loo yaqaano xuruufulistifaal. Xuruufulistifaal horeynu usoo sharaxnay, laakiin marka aynu si kale oo fudud ardayda dhegaysanaysa iyo dadka doonaya tajwiidka inay wax ka fahmaan u soo dhoweyna, waxay tahay toddobadii xaraf ee aynu deriskaa hore kusoo sheegnay ee aynu waa xuruuftii isticlaha ee khusa, daqdin, qid, wixii aan ahayn ee alifba'da ku jira ayaa la odhanaya waa istifaal. Iminka haddii lagu weydiiyo alif ma xuruufta istifaalku ku jiraa mise xuruufta isticlaha, dee khusa, daqdin, qid unbaad eegaysaa. Khusa, daqdin, qid wixii ku jira toddobadaa xaraf waa kuwa la weyneynayo, wixii aan ku jirin waxa uu noqonayaa un kuwa la yaray. Iminka alif dee kuma jiro, marka waxaad leedahay waa xuruufta istifaalka. Alif mar walba wuxuu kaaga baahan yahay in laga hadlo oo sidii deriskeenii hore la yidhaahdo xuruuf isticla hadday ka horreyso unbaa la weynanaya mooyaane, oo dee arrimaka isaga laftigiisa marka laga hadlayo, isaga marka laga hadlayo wuu yari, isagu waa la yaraynaya. Baada waa la yaraynaya, taada waa la yaraynaya, thaada waa la yaraynaya, jiim waa la yaraynaya, saasaad u wadaysa. Waxa ay culimmadu 21-ka xaraf yidhaahdaan oo markay hadlayaan, si aan casharka dambe ee aynu dhigi doono ka marna la yaraynayo marna la weyneynayo, oo xuruuftiiba waad qaybisay ee maxaa soo hadhayba ayaa dadka qaar isweydiin karaan. Oo toddoba waa adigan yidhi waa la weyneynaya, 21-na waa la yaraynayaabaa tiriye. Casharka saddex, qaybta saddexaad ee inoo iman doonta ee ah marna waa la yaraynayaa marna waa la weyneynayaa, kuwa iyaga maxaad uga tagtay? Su-aashaa waa la isweydiin karaa. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa hortu 21-kan waxa u asala xaraf in la yareeyo, laakiin dhowr xaraf oo ka mid ah ayaa mararka qaarkood noqonaya in la weyneeyo, waa mararka tilmaamo gaara laga helo markaa, laakiin asalkaa sidana, laakiin waa xuruuf 21-ka ka mid ah oo kooban oo xaalado gaara ku sugan. Maalan waxaa ka mid ah raada, arraa'u, waxaa ka mid ah allaam marka uu galo lafdiga jalaalaha, markuu lafdiga Ilaahay galo, Allah, allaahumma marka uu galo, laamka halkaa ku jira ee Allah iyo allaahumma markuu halkaasoo kala galo ayaa laga hadlaa. Markaasaa lagu odhanayaa maalan marna markuu xaaladaa yeeshana laamkaas magaca Ilaahay ku jira waxa weeye xooji oo xarafka si adag u soo saar. Marka aan sifooyinka iyo tilmaamaha laga waayana waxa weeyaan xoog ha u soo saarin ayaa lagu odhanaya. Marka xuruuf yaroo kooban iyo alifulmadka, alifulmad, alifka madka leh waxa weye waa sidii kii aynu iminka soo sharxaynay duruusteennii hore aanu lahayn. Matalan oo kale yuqaatiluuna, iminka qaafkii alif baa daba dhacay, waa la weyneynayaa baynu nidhi. Alifkana wuu weynaanaya, xarafkii qaafkii watan la kordhiyey, laakiin alifkiina alif weyn buu noqonaya. Sababtu waa maxay? Wuxuu la jaaray xaraf xarfu isticlaa oo xuruuftii la weyneynaya. Marka xuruuf yaroo saasoo kooban weyn oo xaalad qaar, mar walba raada lama weyneeyo, mar walba laamka lama weyneeyo, mar walba alifka madka lama weyneeyo. Waxa uu asala yarayn, laakiin marmar buu u kacayaa in la weyneeyo. Marka muxuu noqonayaa? Laba ka dhexeeyuu markaa noqonaya. Marka xuruufta Qur-aanka Kariimka marka aad u fiirsato ay ka kooban tahay iyo kelmadihiisa, runtii waa ay badan yihiin ee tusaalaha lagu bixin de waa Qur-aanka oo dhan. Iminka yuxibuunahum ka xubillaah, yuxibuunahum, yuxibuunahum markaad tidhahdo xaraf qura oo kuma jiro yuxibuunahum, kuma jiro xaraf qura oo ka mida xuruuftii la weyneynayay. Haddaad markaa yuxibuunahum bo aad yuxibuunahum oo buuda aad weyneyso, dee waa qalad. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu ku dhawaaqayo yuxibuunahum oo aanu haddana leeyahy soonigii saxay, macalinku muxuu iiga qalday? Yuxibuunahum iyo yuxibu bu isku mid maaha, waanu iska ilaaliya. Marka xuruufta aan ka ahayn intaa horeynu soo sheegnay waa la yaraynayaa marka laga tago xaaladaha gaarkaa ee xuruufta gaar ay yeesheen. Waxaa muhiima markaynu halkaa marayno in dadka qaar baa weliba dadkeenna inta badan macalimiintii tajwiidka noo dhigi jirtay iyo qiraa'aadkuna runtii in badan bay ka hadleene, Markay ummadda luqadda Soomaaliga ku hadasha ay ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan ummadba Ilaahay waxbuu runtii xuruufta qaarba waxbaa ku adag. Iminka ummadda qaar baad arkaysaa caalamka aan xaada soo saari, xaa aan soo saari karin, haa ayay akhriyayaan, haa ayay akhriyayaan. Qaar baa zaayidu ay ku adagtahay, z ay ku adagtahay. Qaar baa jiimku ku adagyahay, qaar baa hamsadu ku adagtahay. Innaga waxay dhahdaan runtii markay culimmada Qur'aanku ay hadlayaan ee ay dadkeenna eegeen ay u fiirsadeen, culimmada runtii aadka tajwiidka mujawidiinta ee arday badan oo dee caalamka tegay oo kuliyadaha Qur-aanka galay iyo macaahidda Qur-aanka iyo qiraa'aadka galay, waxa ay yidhahdaan runtii marka aad akhriyaysaan jiimka, jiim way nagu qabtaan, waxay naga yaraan, neef u yeeshaa. Jiim min aljinnati waa inaanay soo bixin neef, taa way nagu qabtaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan waxaa idinku yara badan xuruufta uud waaweynaysaan, xuruuf aan loogu talagelin in la waaweyneeyo ayaad yara weynaysaan. Iminka acuudu, acu, a, a, hamsada acuudu, acuudu, a, xagga acuudu, acuudu, a. Marka inaad xuruuftaasoo kale in hamsada oo kale layska ilaaliyo, inaan la weyneyn marka khaasatan ay bilaabmayso eed xaraf ku bilaabayso, waa inaad iska ilaalisa, waa inaad jiimka oo kale ilaalisaa oo neefi aanay kaa soo bixin. Marka markaynu halkaasoo kale marayno, waxaa muhiima oo aynu maanta aada u akidaynaa jiimka hore inooga soo hadalne in xaraf la weyneynayo hamse ka horeeya inaanu hamsihii iyo xarafka iskaga raacin. Iminka Allaahu, Allah, laamkaa matalan waa la weyneynaya, hamsadaa ka horeysa laakiin lama weyneynayo. Waxaa ka mid ah haddaan tusaale kelmad aynu mar walba ku dhawaaqno, ummadda oo dhan, ummadda muslimka oo dhanna ay ku dhawaaqdo, Allaahu akbar. Iminka salaad mar walba aynu xidhanayno, mar walba mu'adinku addimayo, mar walba aynu doonayno inaynu ku dikrino, Allaahu akbar baynu odhanaynaa. Haddaad tirahdo Allaahu al o ood aada weynayso ood xaraf weyn ka dhigto, dee waa qalad. Laamkan dambe haa waa la weyneynaya, Allaahu a, Allaahu. Marka waa inaad ta dambe laamkaa la weyneynayaa, hamsadan hore aanad weyneyn. Sidaas darteed baa Imaamu Ibnuljazari raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: faraqiqan mustafhilan min axrufi waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi buu yidhi. Waxaad yaraysaa xuruufta istifaalka ee xuruufta istifaalka ama xuruufta aan carabka kor loo qaadayn ama aan codka kor loo dallacayn. Waa xuruufta 21-ka ah ee aynu ka hadlaynay, ee saddex xaraf oo quri mararka qura ay ka leexdaan ee aan toddobadii xaraf ahayn. Wuxuu ku uhi: waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alif in aad weynayso iska ilaali ayaa uu yidhi. Waa kow. Waxa markaa iyaduna runtii aynu jecel lahay inaynu qodobka saddexaad waxoogaa ka taabanno, fi lkalaami cala alxuruufi almuraqaqati taaratan waalmufakhama ukhraa. Xuruuf mararka qaarkood la yaraynayo, mararka qaarkoodna la weyneynayo. Xuruuftaasi waa saddex sidaynu soo sheegnay. Xarafka koowaad alalifu almadiya, waa alifka madka raaca, alifka mad leh ee xarfulmadka la yidhaahdo oo aynu horena usoo sheegnay, iyo laamka, allaamu min lafdi aljalaala, lafdiga Ilaahay Allah ama Allaahumma laamka ku jira, iyo waa laamkaasoo qura lafdiga jalaalaha Allah ku jira, laam kale lagama hadlayo. Iyo waraa, ra'da oo iyadana xaaladaha qaarna la yareeyo, xaaladaha qaarna la weyneeyo. Waa kow. Haddii aynu alifka soo qaadanno, alalifu almadiya, maalan tusaale ahaan jaa'a, qaala, halkaasaa iminka alifka halkaa markuu taagan yahay, alifku marka miyuu weyn yahay mise wuu yar yahay ee uu halkaa taagan yahay? Waxaa muhiima inaad eegto kelmadda uu ku jiro isaga laftigiisu.
Dee halkaa markuu taagan yahay, waxaa la doonayaa inaad markaad tajwiidkii dhigayso ee aad ardaydii u sharaxayso inaad tusi karto marka la weyneynayo iyo marka la yaraynayo. Iminka jaa'a ayaan idhi iyo qaala ayaan idhi. Haddii toddobadii xaraf ee la weyneynayay uu alifkaasi daba dhaco, aliftaana weyne. Hadduu 21kii xaraf ee aan la weyneynayn daba dhacana, waad yaraynaysaa. Iminka jaaa, jaaa lama weynay, joo lama odhanayo, waayo waxaan loo odhanaynin aliftan jiim baa ka horeeya, toddobadii xaraf kama mid aha. Qaala waa la weyneynayaa aliftan, waayo qaaf baa ka horeeya. Iminka dooqa, dooqa waa la weyneynayaa daadka, aliftiisana waa la weyneynayaa, lianna aliftan daad baa ka horeeya. Iminka bismi illaahi araxmaani araxiim, arraxmaani lama odhan, arraxmaani lama odhanayo, lianna miimkan alifta ka horeeya toddobadii xaraf kuma jiro. Sidaas darteed arraxmaani waxa weye si caadiya loo soo saaraya oon culays lahayn. Waana sheekhii Ibnuljazari waa kiinani waxaadiran tafkhiima lafdi lalifi. Ismu jalaalaha, magaca Allah iyo allaahumma haddii miim raaco, labaduba waa magacii Ilaahay weynaa ee sharafta lahaaye. Lafdigaa isaga ah quraada oo dhani waxa ay yidhaahdeen haddii lafdigaa Allah xarafka ka horeeya ama isagaba amsadiisaa lagu dhawaaqayaaba, hadday fatxo iyo damo yeelato, fatxa iyo dame hadday yeelato, haddii fatxa uu ka horeeyo iyo haddii uu dama ka horeeyo, si culus baa loo soo saaraya. Haddii kasra uu ka horeeyana, si yaroo fudud ayaa loo soo saaraya oo aan culays iyo xoojin lahayn. Tusaale ahaan, shahida allaahu, shahida allaahu. Shahida iminka markaynu eegno, Allah shahida ka horeysa. Shahida waxa u dambeeya daal, daalkuna wuu fadxaysan yahay. Idan marka aad ku dhawaaqayso Allah waad weyneynaysaa kelmadda. Markaad ku dhawaaqayso si culays labaad usoo saaraya. Shahida allaahu odhan maysa, shahida allaahu, shahida allaahu odhan maysa, shahida allaahu. Qaala Ciisa bnu Maryama allaahumma rabbana. Qaala Ciisa bnu Maryama allaahumma markaad ku dhawaaqayso, ibnu Maryama miimkaasi fatxuu leeyahy, allaahuma baa ka dambaysa, waa la weyneynayaa, xarafka si xoog leh ayaa loo soo saarayaa. Laa ilaaha ila Allah, ila Allah, ilaa ayaa ka horeysa, fatxay leedahay, waa la weyneynayaa. Muxammadun rasuulullah, rasuulu way godan tahay, Allah waa la weyneynayaa. Haddii kasra ka horeeyo, haddii uu kasra ka horeeyo, iyada waa la yaraynaya. Matal maxaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillah, fur afka, miimkaa kasraysan waxaa lagu samaynayaa, waa la kasraynayaa. Tusaale ahaan waa la yaraynaya. Maa yaftaxi illaahu linnaasi yatluuna aayaati illaahi qul illaahumma, qul illaahumma. Waxaan ardayda u sharxi lahaa in yaroo kooban qul huwa allahu axad allahu samad marka la akhriyayo ayaan in yar jecelahay inaan u yaro sharxon jaaniskan ka faa'iideeyo. Qul huwa allaahu axad, suurat likhlaas, fadligeeduna badan yahay, u dhiganta qur-aanka saddex dalool dalool u dhiganta. Marka la akhriyayo ee qul huwa allaahu axad allaahu samad lagu dhawaaqayo, labadaa aayadood marka laysku xidhayo Iyo marka la kala goynaya midba gaar loogu dhawaaqayo waa ay kala duwan tahay habka ismu jalaalaha Allah loogu dhawaaqaya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Iminka waan kala jaray. Allaahu waa la weyneynayaa, xarafka si culus baa loo soo saaraya. Allaahu hana odhan alla, hana ooda ha weyneynin hamsada laamka la Allahu samad. Laakiin haddii la isku xidho qul huwa Allahu axad iyo Allahu samad, haddii la isku xidho, dad badan oo ardayda iminka haddaad weydiiso ardayda boqolkiiba waxa laga yaaba 90 haddii la isku xidha, 90% inaanay isku xidhi karin. Leanna marka loo dhigayo qur-aankana runtii macallimiintu markay u dhigayaana way u kala gooyaan. Taasi waxay keentaa markaa ardaygu mar dambe uu aad qur-aanka u fahmo mooyaane inaan isku xidhka aad awood badan u saarin, laakiin way kala duwantay. Qul huwa Allahu axadun illaahu samad. Axaduni axaduni, ni nuun kasraysan ayaa la isugu xidhay. Axaduni ayaa la odhanaya. Nidaasi markay kasraysantay, Allah baa ka dambaysa. Maadaama ismu jalaalihii kasra ka hormaray markii la isku xidhayey, waxay noqonaysaa ismu jalaalaha iyo Allah marka lagu dhawaaqayo in markaa la khafiifiyo. Qul huwa Allahu axadun illaahu samad. Qul huwa Allahu axadun illaahu samad. Laakiin marka la kala jaro ee mid walba gaarkeeda loogu dhawaaqo, Allah ila a baa lagu bilaabo, fatxa lagu bilaabay, waa culays baa loo yeelaya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Insha Allahu tacaala dariskeenna dariskan ku xiga insha Allahu raadaynu kaga warrami doonaa iyo axkaamteeda. Maanta intaa haynoogu joogo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن.